Masaakiinta oo injirta dilayso maa loo kordhiyo oo duurka ku jiraan oo wax walba u baahano oo rafaad ku jiraan oo meel walba maa la siiya lacagtaas? Markii uu sariir uu ka soo kacay oo mukeef u shidan intaas kun $5,000 la siinayo, masaakiinkan oo injirta dilaysa maa la siiyo? Ciidanka isigaaba u baahane oo xaq ku leh oo duur ku jira, meel walba ku jira oo waddankiisi, diintiisa iyo dhaqankiisa oo daafacaya maa la siiyo? Kaas isigaaba u baahane. Annaga baagamuundaan nahay, mauna siiyo hadda madaxweynaha? Cadaalad maaya, cadaalad ha la sameeyo, cadaalad ha la sameeyo. Maal baarlamaanka waa eedaynaya, aniga Koonfur Galbeedaan kasoo horjeedaa, waa eedaynaya, aadaa u eedaynaya. Nin tuug eella wax la siiyo raalli kamiyo.
Maalinnimadii shalay ahayd kulan wada jir ah oo ay yeesheen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayna ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa, waxa ay ku meel mariyeen miisaaniyadda sannadda 2024, iyadoo ay samaysteen mushaar kordhin xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kolkii hore mudane kasta oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya mushaar ahaan waxa uu u qaadan jiray lacag gaarayso 3,500 oo dollarka Maraykanka ah. Hase ahaatee shalay ayay waxay ku darsadeen min 1,500, taa oo ka dhigan halkii xildhibaan ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole inuu mushaar ahaan u qaadan doono dhaqaale adduun oo gaaraya 5,000 oo dollarka Maraykanka ah. Halka ay xusid mudan tahay in dhaqaale aad u liita marka loo eego 5,000 ay qaataan askarta xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Haddaba shacabka reer Muqdisho ayaanu weydiinay aragtidooda ku aadan in xilligan xildhibaanada golaha shacabka ay kordhistaan mushaaraadkoodu, iyadoo oo dalka duruufo dhaqaale oo aad u xooggan uu wajahayo. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii nala hadlay.
Magacaygu waa Mootolo wax bartaa la dhahaa. Yo, haddii aan ka hadlo barnaamijka maanta la sheegaayo, wallaahi xildhibaanaadkan kordhiyey mushaarkooda waxaan kaga jeclaan lahayn haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Anaga xildhibaan wax nooma qabto oo bannaankaan naguma difaaco. Nimanka bannaankaan nagu difaaco, jagboontiyada noo taagan, qoraxda taagan, raggaasaa maaragtay muhiimad ah oo in wax loo kordhiyo muhiim ay tahay. Sida kalena haddii loo fiiriyo, xildhibaan kursigu ku fadhiyaa, waa doodaa, bannaankuu ka hadlaa, kaamirooyinka hortooda oo ka hadlaa. Laakiin ninka shaqada qabta oo xildhibaanka la'aantiisa socon karin, hadduu baarlamaanka ka soo baxo, aawa askartii uu leeyahay, asagaa kow raadinayo, askari la'aantiis ma socon karo. Waxaan jeclaan lahaa meesha 5,000 ka qaadanayo baarlamaanka Soomaaliyeed, meeshay ka qaadanayaan 5,000 oo dollar in laga siiyo askarta. Askartaa waajib ah, askarta in la hormariyo. Iyagaa guryo kiriyaa ku jiro, iyagaa maaragtay ilmahaayo, hooyooyina hoos jiifo. Marka waxaan jeclaan lahay in askartaasi maaragtay iyaga 1,000 looga dhigo, baarlamaanka xateed ay ka mushaar bataan, sababtoo ah baarlamaankaas la sheegaya askari la'aantiis ma socon karo. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan dhihi lahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, intii baarlamaanka la fiiri lahay ha la fiiriyo marka hore askarta, oo askarta maaragtay ha la tixgeliyo. La'aantood wax lama qaban karo. Waddanka wax xasila waa la arkay. Marka nimanka xasiliyey oo maaragtay la'aantooda maaragtay wax lagu dheefeynin, oo la'aantooda aan la soco karin, la'aantooda aan la hergeli karin, la hoyo karin, marka kuwaasi ha la hormariyo. Baarlamaanka kuraasta ku fadhiyana waxaan leeyahay, intaa idinka tiina horumari leedeen, nimanka aan la'aantood socodan karin oo la'aantood dhaqaaqi karin, nimankaas horumariya. Waa mahadsantihiin.
Wallaahi arrin aad u culus waaye. Magacayga waxaa la yidhaha Cusmaan Maxamed Xuseen. Arrin aad u culus waaye. Masaakiinta oo injirta dilayso maa loo kordhiyo oo duurka ku jiraan oo wax walba u baahano oo rafaad ku jiraan oo meel walba maa la siiya lacagtaas? Markii uu sariir uu ka soo kacay oo mukeef u shidan intaas kun $5,000 la siinayo, masaakiinkan oo injirta dilaysa maa la siiyo? Ciidanka isigaaba u baahane oo xaq ku leh oo duur ku jira, meel walba ku jira oo waddankiisi, diintiisa iyo dhaqankiisa oo daafacaya maa la siiyo? Kaas isigaaba u baahane. Annaga baagamuundaan nahay, mauna siiyo hadda madaxweynaha? Cadaalad maaya, cadaalad ha la sameeyo, cadaalad ha la sameeyo. Maal baarlamaanka waa eedaynaya, aniga Koonfur Galbeedaan kasoo horjeedaa, waa eedaynaya, aadaa u eedaynaya. Nin tuug eella wax la siiyo raalli kamiyo. Ciidankaa loo ogolaado, ciidankaa la siiyo. 200 oo qaadanaa, 200 injir ma iskaga dhicinaanba, wuxuu ku gadanaa injir boode anigo. Marka dhibaato weyn waa, hala siiyo masaakiinta oo shaqaynayso, boodaan habeeni maalin soo jeedaan, hala siiyo. Xaqba muuleba baalkii muxuu ahay $5,000 iskeer sameya oo mukeefa u shidan, baalkii baawura wataa, kanna waa kana duurkuu ku qadoya. Marka Ilaahay xaqiisa miya? Waa xaq maa waxaas. Aniga waa ka soo horjeedaa arrintaas, aadaa ugu soo horjeedaa. Dadka xaqa u leh hala siiyo, dadka ha laga joojiyo waxaas, ha laga joojiyo. Haddaan laga joojin, wallaahi deg deg aad arkiisa ciidamaan soo diraa ciidamo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta niyow, anugu magacaygu waa Maxamuud. Ilaahay bay mahadin u sugnaatay. Marka hore Allah u mahad celinaynaa.
Oo horta inaan noolaadno hadalnaba na karsiiyey. Waxaan kuu sheegayaa baarlamaanku maanta mishaarka ay kororsadeen, wax walba oo dhaco iyo qof kastaoo Soomaali ah xanuunku dareemaya waad dareemi karaysaa. Ninkii iska aamusay iyo kii anigoo kale wuxuu sheegi karaya sheegaba. Annagu caayi mayna oo inaanu dadka Soomaaliyeed ama madaxda ah aan cayno. Dee waalidka iyaga waa naguma soo barbaarin. Aniguna waalid baan oo ilmahayga ku barbaarin maayo, laakiin waxa weeye walaalo, ummadda Soomaaliyeed maanta aad arkaysa qaar biyo qaadeen, qaar go'doonsan yihiin, macaluusha jirta aad arkaysa. Hadday maanta baarlamaankii ay kororsadeen mishaar, anu markii horeba waa ku hurdaayey. Baarlamaanka ximintii aan ka malaysanayey ayay ka soo baxeen. Weligayba saasaan ka malaysanayey. Hadda waxaan lahay talow muushin bay soo wadaanoo, maadaama ay dadku dad diyaas barahoo dibadaha laga keenay yihiin, dowlado kalena raad ku leeyihiin oo baasaboorro kale la wada sito. Ninkii Xamsahayo Yuhuudda wax ka sheegay horta asagaa kow laga bilaabo ayaa islahaa. Hadday mishaar kordhin un ku ekaysteen, horta waa u mahad celinaynaa, bal Xamsaha ku kaceen ilaa Yuhuud buu caayee. Dadka Soomaaliyeed hadda mishaar kordhin inkama sugayni, waxay inka sugayeen inaad Xamse ridaan maadaama uu Yuhuud wax ka sheegay. Waa mahadsantihiin haddaad mishaar kordhin ku samaysateen. Ummaddiinna iyo dalkiinni baad dhex joogtaan, wuxuu Ilaahay inkaga calfana waad cunaysaan. Laakiin waxaan aaminsana nin Soomaali oo maanta ku faraxsan ma jiro dhibaatooyinka lagu jiro, dadkeennii biyo qaadeen, daadadkii maanta aad arkaysaan. Dhibaatada maanta Soomaaliya ay ku jirto waa maalmihii ugu adkayd. 93-kii mar ahayd ma aqaano markii cagabararka la dhihi jiray baan wax yar ka sokaynaa. Maanta duruufta waddankeenna taal. Anigan hadda muwaadinka oo inla hadlaaya anaa og axwaasha goonidii ah. In badan oo Soomaali ana way iga daran yihiin oo maba socon karaan. Marka dadka maanta haddaad mishaar korsiseen walaalayaal, dee waxa weeye anu kolleyba nin baan ahay, waa idinka malaysanayey, waana ku mahadsan tihiin. Waxaan odhanayaa walaalayaal, waayahay korosta oo wax qabta, wixiina kordhista oo haddaad rabtaan labalaabe mukayf ha ku jirana waa tallamadhaa wax qabta. Annagu sideedaba waddankeenna waxa uu burburay waagii hore ee aan dawladnimada qaadannay ayaa la shiray oo waxaa lagu shiray in askarta la cunuqabateeyo. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed aan lahaan jirnay ee Itoobiya meesha geeyey waxaa kala burburiyey waxa maantan hayso kalo, waxa dalkeenna la soo kaban la'yahay waxa maanta hayso kalo. Waxay Soomaalidu aaminsan tahay haddii nin askari ah adduunku askartu ku xisaabtamaa. Waddan kasta ee waxa 99% waxaa la geliyaa xooggiisaa la geliyaa.
Waan dhawahay, magacaygu waa Anise Ali Xasan. Wallaahi fikraddaas fikrad khaldana u arkaa ani. Wax walbana madaxweynaha xaggiisa ay ka socdaan, si toos madaxweynaha u cabaareynaa. Horta midda ugu horeyso mas'uuliyaddeena Allah haayo ka sokow madaxweynaha haayo, madaxweynaha ka sii sokow dee askarta iyo xildhibaanada isaga ahaa. Wax walba dee madaxweynaha xaggiisa ay ka socdaan, xildhibaanada dee waxba kuma laho. Laakiin madaxweynaha waxaa la rabaa fikrad ahaan wax walba mas'uuliyadda usoo qaaday maanta, kan waddada seexanayo, kan meelaha xashiisha ku caayo, wax walba inuu usiga waxaasoo dhan ka dhidheedo oo faro u geliyo, wax walba dee mas'uuliyaddooda qaado. Dad kuwa waddooyinka seexanaya xataa waxaa laga rabaa inuu meel geeyo, raashiinkooda, wax walba caafimaadkooda ku ogaado, sida dalka horumar laaga haa. Eedda ugu weyn madaxweynaha saara. Askar maanta hadda 200 la siiyo, dee shacabka waa kusoo noqonayaa. Waxay noqonaysaa taleefanadii wixii dee daabihii inaa la furto. Madaxweynaha waxaan dhihi lahaa askarta mishaarkooda siiya, hataa siinayna filada lagugu.